Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka bilaabeynaa chapterkeenii shanaad ee maadada physicska form fourka. Waxaa ka hadlaa chapterkan refraction of light ama qalloocsanka ilayska ka hadlaa. Sawirkan meesha kuu yaalo kale kuu muujinayo. Waxaa kuu muuqda sawirkan waa qalin, waxaa la dhex geliyey biyo. Qalinka waxaad aragtaa inuu qalloocan yahay. Marka waxaa qalloocsan wuxuu noqon doonaa sheyga markuu ka yimaado hal dhexyaal, dhexyaal kale oo tago, meesha labada dhexyaal iskaga imaadaan waxaa ka sameysmaya refraction, qalloocsan ka sameysmaya. Okay, introductionka wuxuu ku dhahay: we know that, waxaa ognahay, light, ilayska, travels, wuxuu ku safraa, in a straight line path, waddo toosana ku safraa. This is true, tan waxay sax noqonee, as long as light rays, inta fallaaraha ilayska, are traveling in the same medium, haddii ay ku safrayaan dhexyaal isku mid ah, or ama same substance, walax isku mid ah, walaxdaasoo having, leh, same density through it, gebi ahaanteedaba cufnaan isku mid haddii ay leedahay. If, however, the light rays, haddii marka fallaarihii ilayska, made to go, laga dhigo inay ka dhex baxaan, from one medium, ayagoo ka imaanaya hal dhexyaal, to another medium, dhexyaal kalena uu gudbayo, the light rays, fallaaraha ilayska, change their direction, jihadooday bedelayaan. Waxayna iska bedelayaan at the boundary, waa oogada, between, udhexeysa, two media, labada dhexyaal. For example, tusaale ahaan, when a ray of light, markii fallaara ilayska, travel in air, ee kasoo gudubta hawo, in air goes into another medium, inay aado dhexyaal kale oo glass ah, it changes, waxaa isbedelayo, the direction, jihada, on entering the glass block, ayada oo galaysa glass blocka ama quruuradii ama miraayad, hadba saa u taqaanid. The change in direction, isbedelka ku dhaca jihada, of the ray of light, ee fallaara ilayska, occurs again, mar kale ayay dhici doontaa qalloocsankaas ama isbedelka ku dhaca jihada. It goes out from the glass to air, markii galaaska ay ka baxdo hawada ay aado mar kale. Marka hore waxay kusoo dhacday air, waxay aaday glass, then from glass ka yimaaday waxay aaday air. Sida aan ka arki karno tusaalahan oo kale. Tusaalahan oo kale fiir, waxaan meesha ka arkaynaa fallaara ilayska waa ujeedaa. Marka hore air ka yimaada hawo ah, waxay kusoo dhacday point O, kadib galaaskan kusoo dhacday oo cagaarka ah, kadib galaaska way kasii baxday. Marka waa qaabkaas. Introduction halkaas ugu gudubno. Next waxaa nooga xigo refraction of light in a media, dhexyaalka qalloocsanka uu ku sameeyo dhexyaalka ilayska. Okay, wuxuu ku dhan markaa waxaa imaadaa ciwaanka hoose oo ah refraction of light through glass slab. Wuxuu kusoo qaatay material ama media ka mid ah glasska kusoo qaatay. Wuxuu ku we will now understand, waxaa hadda fahmi doonaa, the refraction of light, qalloocsanka oo sameeya ilayska, more clearly, si faahfaahsan, with the help of diagram, anagoo isticmaalayno sawir.